Hum yarshuduun. Qofku waxaa loo baahan yahay marka inuu ducoystaa loo baahan yahay. Ilaahi subxaana wa tacaala wax allaale waxaa ratid weydiiso, ilaahayna waa ku siina. Intaasaa lagaa rabaa. Adi ma lagaa heli karaa intaas samey. Ayib, in sha Allah tacaala hadda waxaan u gudbaynaa marka su-aalaheena u gudbaynaa biidn illahi tacaala. Ilahi subxana wa taala idin xifdiyo walaalaha oo Facebooka, nasiib Allah ku barakeeyo. Muna sidoo kale, baaraka Allah fiiki. Kalsoon, ilahi idin barakeeyo dhammaantiin, jazaakum Allah khayr. Haddana su-aalahan u gudbaynaa insha Allah tacaala sida cadan u ahaan jirtay. Ismahaan, wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatuhu.
Ma ku socon karaa su-aasha?
Waa ku socon kartaa insha Allah.
Asalaamu calaykum sheekhow, gabar oo maxaa la dhahayay walaashay ah oo meel nursing home ka shaqeysa su-aal i weydiisay shalay. Waxayna ku saabsan tahay qofba meesha ku geeriyooda, marka maadaama shaqaale ay ka tahay waxay ku qasban tahay inay isku duwdo waxa qofkii la tirtiro loo labiso si loo diyaariyo in la qaado. Marka waxay dhahday qabeys miyaa igu waajiba? Marka waxaan ku dhahay aqoonteeda ma lihi, laakiin sheekh haddaan arkan ku weydiinaya. Marka diinta maxay ka leedahay?
May, qabees qofku ma waajibayo oo qabeeska waajib kuma ahan. Qofkii dhaqo waxaa sunne ah, qofkii dhaqo waxaa sunne ah inuu weysaysto, qofkii qaadana waxaa sunne ah inuu qabaysto. Sunna waa waajib ma xataa hadduusan sameynin wax dhib mal insha Allah tacaala, waa sunna labadaba.
Bas insha Allah mahadsantahay weydiin rabay.
Baaraka Allah fiik. Qofka ku xigo Muna u qoran tahay. Muna qofkii qoran, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Haa, kusoo wala su-aashaada.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa bishii lixaad ayaa ilmo yar iga saqiiray, dabeetana ilmihii yaraa looma meedhin, isagaan looma meedhin baa la aasay.
Okay.
Marka baldiinta waxay ka qabtay sheeg.
Hadda waa la aasay, in la dhaqay ahayd, laakiin waajib ay qofka in la dhaqo, in lagu tukado waa waajib waaye, fard. Laakiin haddii hadda la duugo, haddii lasoo bixiyo lama dhaqaayo, khalaas waaye. Marka waxaa fiicneed in la dhaqo, taasaa fiicneed.
Waad mahadsantahay sheekh.
Baaraka Allah fiik. Walaalaha YouTube-ka, sheekh, saliga nabiga sala allahu alayhi wasalam maxaa loo aqriyaa, sax miyaa? Maxaa saliga nebiga allahuma salli calaa Muxamed in loo aqriyo? Ha, waa dhihi karta allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali waa dhihi kartaa, allahuma salli wasalam calaa rasuulillah waa dhihi kartaa, allahuma salli calaa Muxamed sala allahu alayhi wasalam, allahuma salli siiqa ibraahimiya waa dhihi kartaa insha Allah tacaala. Walaalaha YouTube, can I perform wudu if my hands have an oil or cream? You have to wash it, but that does not mean you have to wash it completely. You can have it and wash it. It's okay. Wax dhiman insha Allah taala. Yes, you can have it. Okay, ina Axmed qofkii qoran, salaamu calaykum.
Wa alaikum salam, Ustad. How are you doing?
Alxamdulilah.
So, Ustad, I have one question. Anoo soomana like cabitaana shiidahay waa is iloobay, wax yaraa firaqsiyay, marka igu tagtaa soo xasuusta, like soonkaas ma ii jiraa?
Wax kastaa ilowday, hilmaanshu wixii hilmaansha dhib ma lahan insha Allah. Qofku wuxuu hilmaan ku sameeyey wax dhib ma lahan, xataa qofka hadduu cunta hilmaam ku cuni wax dhib ma laha insha Allah.
Okay, Ustaad, my mom, she's sick. Maxaa rabay in laygu duceeyo, please.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinanaa hooyada Allah caafi. As'al Allah alcadiim rab alcarshi alcadiim an yashfiyaha shifaaan laa yughadiru.
Amen. Amen.
Aamiin, aamiin, Ustaad.
Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, su-aal baan qabaa. Su-aashan qaba waxaa weeye, nurse baan ahay. Marka unitka laygu qoro marmar waxaa ku jira odayaal waaweyn oo maskaxdooda joogin, xanuunsanaya. Marka care-ka aan qofka dumarka u sameynayo qofkan.
Karta. Laakiin waxaan emergency ahayn, you cannot give him bath, you cannot change the diaper, you cannot do that.
Marmar inta badan gabdho si qofka CNA jooga noo caawiya, laakiin marmar kugu soo dhacaysaa jirta oo inaad caawiso ay tahay, qasab ay tahay inaad caawiso.
Wixii emergency another case kala waa, laakiin si generally ma banaano.
Haddaa Ay insha Allah khayr.
Baaraka Allah fiik. Qofka ku xigo, Daahir, qofkay u qoran tahay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
ما شاء الله شيخ، سؤال أنا غير لك. ما شاء الله شيخ، Qof oo ayna qof muslim oo og yahay inuu muslim yahay oo la duka, qof dhaha diintaada waxaas ku samay, diintaada waxaas ku yaal, qofkii og yahay inuu muslim yahay oo masaajid kula duka inuu dhaho diintaada waxaas ku yaal, diintaada oo diintiisa qaayo, qofkaas ku gaaloobaya mase waa qof shakhsi ay camal?
May, diinta iyo waa waxyaaba diinta in la caayo iyo nebiga in la caayo iyo Allah in la caayo waa wax diinta laga bixinaye. Waa qofkaas inuu sameeyo qalad waaye. Hadduu qof saas oo kale sameeyo wadan muslim hadduu joogo, marka qofkaas oo kale dowladda inay ilaa iyo xukuntaa loo baahan yahay.
Maya, toos diinta asuu muu qayn, laakiin Axmed oo kale uu og yahay inuu muslim yahay, uu leeyahay Axmedow diintaada waxaas ku yaal, diintaada waxaas ku samay uu leeyahay. Hadda waana Axmed og yahay inuu masaajid kula dukado muslim yahay.
Maya. Fiir, Allah ku barakeeyo. Qofka laba mid, ama diintu caynaya ama qofku caynayo, labadaas mid waaye. Hadduu qofka
Hahe, Axmedow og yahay inuu muslim yahay, uu leeyahay diintaada waxaasaa ku yaal, diintaada waxaas ku samay uu leeyahay yani.
Maya, waxaasaa ku yaal, allaha ku yaal muu ka wadaa?
Wax xun uu leeyahay, wax xun, wax xun, wax xun, wax xun, diintaada nacala ku yaal uu leeyahay, yani asoo og ninka inuu qof muslim yahay.
Maya, taas ma banaano, qalad waaye taas.
Ma yani diinta ma lagu baxay? Yani qofka ogta inuu muslim yahay oo diinta islaamka haysto inaad tiraa diintaada nacala ku yaal.
Islaamka haddii, fiir walaal, diinta islaamka qofka caayo gaal waaye, laakiin ha istaagti gaalaa tahay ma dhehaysta adiga.
Waa ogahay inuu marka diinta islaamka inuu
Laakiin ani si general aan u jawaabay su-aashan, waa soo celinaysa. Ani si general aan u jawaabay, qofka hadduu diinta caayo diintu aaga baxa, laakiin qofkan waa inuu caddaado qofka inuu cilmi u leeyahay wuxuu sheegayo, uusan qof cabsan ahayn, inuu yaqaano wuxuu samaynayo. Labadaas markii laga hela ha, laakiin qof diinta caayo gaal waa. Laakiin si adimaa gaal dhehaysa maya, animaa gaal dhahay maya, in la caddeeyo loo baahan qofkaas. Laakiin si general qofkii diinta caayo diinta wuu ka baxaa waa.
Tan labaad waxaa waaye qofka asoo badda isaga dabaalana, badda asoo isaga dabaalana ku dhinto, biyuhu qaadaan, ma shahiid ama asagoo qof naftiisa lagu bad gala?
Maya, qofka hadduu u galo inuu isu dilo gooni waayo, laakiin qofka hadduu u gashto inuu dabaashtay biyaha ay dafeen iyo biyaha dafeen gooni waayo taasna.
Tan labaad waxaa waaye qisaada kor waxaa dhacday gabadha hooyada dhimatay lacag ku sheegatay. Waxay tiri lacagaan ku leeyahay hooyaday ha laga siiya, haddii kale aniga ma cafinayo. Ilmuhu waalidku wuxuu ka cuno hadduu dhinto waalidku ma sida deyn lagu leeyahay oo shakhsi islaameed ku leeyahay looga magaa, mase waalidku wuxuu ilmihiisa ka cuno deyn maahan oo lagu qabsamaayo?
Waxay ku xiran tahay waalidkii wuxuu ku qaatay ku xiran tahay. Hadduu waalidka masruufkiisa uu ku qaatay, waalidku u baahnaa oo masruufkiisa uu ku qaatay, waa xaqu cunugiisa uu ku leeyahay waay. Laakiin hadduu ka qaatay cunuga aaga qaatay diin ahaan aaga qaatay ama qof kale aaga qaaday ama hooy diinaan kugu leeyahay diin waay.
Cunugiis
Laakiin cunug waa cunug dhahaayo hooyaday diinaan ku leeyahay ma cafinayo, cunugaas waa cunug caasi waayo, waa dhint ma cafina. Dadka banaanka la cafiye, laakiin cunug meel soo istaaga dhaha hooyaday diintii uu ku leeyahay ma cafinayo, haddii diinta lii siiyo.
Waa dhacday. Marka qofkaas marka waa in waa marka waalid marka wuxuu noqon markaas in laga dhiibo deyntaas, yani uu ku leeyahay cunugiisu ilmaha kale ay siiyaan.
Hadday caddaato waayo, qofka hadday caddaato oo arrintana deynta wuxuu ku qaatay ay ku caddaataa loo baahan yahay.
Haye sheekh, ilaah ku xifdiyo.
Baaraka Allah fiik. Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu yaa sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Hal mar isugiyaa walaalaha YouTube-kan u jawaabahay.
Okay.
Shalay casr iyo maqrib ayaa iga tegay anoo meel aaday oo dalxiis ah. Marka salaada adigoo dalxiis oo Ilaahi subxaana watacaala awood ku dalxiis ku siino, salaad casr iyo maqrib ay kaa tagto, waa taas waa qalad weyn waaye. Inay kaa tagta ma banaano. Qofka haddii aad musaafir tihid, duhri casr isku dar, maqribi cashi isku dar, laakiin salaada inay kaa tagto ay kaskaaga tagto oo kalo xaraam waaye, ma banaano. Katiinada kirishtaanka bay surka u saaran helb haba ayaa isii hab ayay isiisay kadib ane maya. Qofku wuu ku salaami karaa, soo gaal waa isalaami kartaan, wax dhib ma lahan. Qofka gaalkuu ku salaami karaa. Ilaahay ku barakeeya. Sidoo kale adigani qofka u dambeeya YouTube jawaabayo, waxaan arkay dad dhahayo waxaan Ilaahay ay laga ogo, rasuulka ayaa ila og. Ilaaha iyago iyo rasuulka ila og qalad waaye. Ilaaha ila og waa dhihi kartaa, laakiin rasuulka ila og inaad raacsiisid qalad waaye, insha Allah tacaala. Wallahu aclam. Haa, ku soc walaal.
Sheekh, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam barakaatu.
Maasha Allah, horta wax su'aalaha hadda ma watay, mar walbana waa kugu taxnay. Aabba iga xanuunsan in lagu duceeyo iyo anin muraadaan leeyahay, muraadkaas Ilaahay inuu iisoo dejiyo. Intaasaa ku codsanaa walaalihii muslimiinta ah, inta hoos joogto, inta kor saaran, inay ii duceysid, ayagana aamiinta ii qabtaan. Aabana Ilaahay caafimaad Ilaahay
Ilaahay subxaana watacaala ku waxaan ku weydiinaya Ilaahay subxaana watacaala aaba Allah kuu caafiyo. As'alu Allah alcadiim rab alcarshi alcadiim an yashfiya abuuka, aabaha Allah caafiyo, dembi dhaaf taas. Adigana Ilaahay subxaana watacaala waxaan ku weydiinaynaa muraadkaaga maqsiya lahayn Ilaahay subxaana watacaala kuu fududay. As'al Allah alcadiim an yusira umuurak, Ilahay umuurtaada dhan Allah kuu fududay. Idinkana gooni ugu soo duceey, aamiin uu dhaha insha Allah. Jazaakum Allah khayr.
Aamiin. Adina Ilaahay dembigaaga waalidiintaadii kaab Ilaahay dhaaf.
Allahuma aamiin, jazaak Allah khayr walaalkay.
Dhammaanteena inta
Aamiin aamiin, baarak Allah fiik, Allah ku karaameeyo. Qofka ku xigo.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيخ السلام.
Wacalaykum asalaam wabarakaatu.
Haa, sheekh, raali noqo, su-aalahan habeen dhow ku weydiiyey qayb kamid ah rabaa qayb kale oo isku soo xasuustay. Waxay la xiriirtaa dahabka sakada. Maxay ahayd toole kow ciyaalka walaalkay dhinta dhalma siin karaa? Marka labaadna markaan siinayo inaan sheego miya oo dhaho miya maxay lacagta lacag saka ah waaye, mise caadi ahaan anoo waxba u carifin waa siin karaa?
Ciyaalka walaalka waa siin kartaa, wax dhib ma lahan, waa siin kartaa, laakiin biil ahaan uma siin kartid oo hal mar inaa usiisid waay. Biil ahaan uma siin kartid dadaa zakada hoos sameeyo kuma qasbin inaad sheegtid, waa siin kartaa, laakiin markaas wax dhib ma lahan.
May, biil ahaan uga dhigaa insha Allah, hal mar aan siinaa, laakiin okay, mar inaan dhaha miya marka oo carifan dhaha lacagta lacag saka ah waaye aan dhaha miya, mase caadi aan u siin karaa?
Caadi aa usiin kartaa, wax dhib ma insha Allah.
Allah yasalimak, mahadsanid, shukran, jazakallah.
Barakallah fiik. Qofka ku xigo.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Aniga waxaan ku noolahay South Africa meel lahay.
Waa garanaa si fiican.
Dhibaatada jirta maxaa waaye, meel location aan joognaa, saddexda afarta gees waa wada gaalo, ma garata, meel masaajid noo dhow ma lahan. Jimcadii oo kale gaaraan soo mari jirnay, qaadi jiray, gaarigii waa bedeshtay, meesha dhinac kale u bedeshtay. Aniga gaarina qaado waa weyno oo khudbada noo wado. Ilaahay markiis khudbadii sidii nooga tagtaa hor sanad dhan maalin tukano khudba umaleeya. Arrintaas oo cilad ku imaaday gaari la'aan darteed iyo dhibaato kale oo aan ku dhex jirno gaaladaas, meeshana lug lagu aadi karin.
Mee qofooda ku joogtaan meesha marka?
Bal maxay dhibaato ka leedahay haddaan tukan weyno salaada duhur iska tukan?
Mee qofooda ku joogteen meesha?
Aan khudbana aan aadin sanadkaas dhanbo.
Meeqa qofooda ku joogtiin aan ku dhahay, meeqa qofooda ku joogtiin oo Soomaali ah? Mii maqashay?
Halo.
Meeqa qofaa joogta? Meeqa qof oo muslima meesha joogtaan ku dhahay?